Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaan rabnaa inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno waxyaabo badanoo waddanka ku soo xaadisayaa jira oo hadda macaasidu ay ugu xoog badan tahay. Macaasida hadda midda maaragtay haddane bablikada ah oo social mediaha gaar ahaan laysu marinaayo ama lagu gudbinaayo oo ay u badan yihiin dadka dhallinyarada ah ay u badan yihiin, aad iyo aad maaragtaya waa arrin aad iyo aad looga murgoodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada ha fasahaadina markii Ilaahay hagaajiye ka bacdi. Ilaahay arladatan wuxuu ku hagaajiyey ambiye iyo rusulow u soo diray, oo waxa weeye diin ayaa Ilaahay keenay oo dadka maaragtay wanaagga faraysa, xumaantana ka reebaysa. Marka waxaa batay oo aad iyo aad maaragtaya u dhibay ummadda ama intii waxgarata ah, waxgarada oo culummo leh oo wax kasta leh, waxyaabahan la leeyahay social mediyaha ama baraha bulshada la dhahaayo oo ay ku fasahaadeen dhallinyaradii Soomaaliyeed, sida badan ay ku fasahaadeen. Social mediyuhu haddii loo adeegsado waxa khayrka, waxaa weeye waa nacfiyuu leeyahay, laakiin waxaanu aragnaa in maaragtay munkarkii ou batay oo baadilkii loo adeegsaday, xaalad aad iyo aad u xunno ay tahay, ee haddana ay dhacday in casabiyaddiiba halkaas laga wado. Soomaaliya oo hore u burbursaneeday oo dhibaata ay u haysatay, hadda haddii haddana loogu sii daro intaas, waxaa weeye waa mashaakil waaye. Qof kasta oo macaasidaas ka qayb qaatane Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jaasin doona. War Ilaahay ha laga boqo. Dadka maaragtay dhallinyarada u badan iyo dadka waxmagaratada ah ee social mediyaha marinaaya wixii nabigeenna calayhi salaatu salaam oo dacuuhaa fa innahaa muntinatun ou dhahay rasuulku, casabiyada ka tagow dhahay, waa neef baktiyoo kale. Qofka casabiyada ku dhinta waxaa waaye rasuulkeenna calayhi salaatu salaam laysa minaa u dhahay man dacaa bilcasabiyati. Annaga naga mid maaha qofkii casabiye wax ugu yeedha, qofkii casabiye maaragtay wax ku kiciya. Ee waxa weeye haddii nabiguba iska kaabiri yeelane, maalinta qiyaame shafaacadiisa heli maysid. Waxaa laga digayaa oo aad iyo aad looga digayaa oo Ilaahay rasuulkiisu ay ka digeen waxyaabahan macaasida hoos soo kordhay in laga hor tago oo laga hor yimaado, oo aaladda la adeegsaya laftirkeeda qofkii wax ka qaba kara uu ka qabto. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Xadiis saxiixoo Imaam Muslim iyo ay weriyeen waaye, maaragtay ay saxiixooda ku soo saareen. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, qofka idinka idinka mida oo munkar arka gacanta ha ku beddelo. Fa in lam yastadic fa bilisaanihi, hadduusan awoodin gacantana lisaanka ha ku beddelo oo baadilka ha sheego inay wuxuu xun yihiin dadka loo sheego. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, hadduusan lisaanka awoodinne ee qalbiga ha ka naco. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa haadaa maaragtay adcafu liimaan uu dhahay. Fa in lam yastadic fa biqalbihi wadaalika adcafu liimaani aan dhihilahay, iimaanka midka darajaadkiisa uu liita waaye. Oo shayga munkarkaa saddex martabadood weeye. Martabatul uulaa waxaa weeye inaad maaragtayaa gacanta aad ka beddeli karto haddaad awooddood aaladii waxaas lagu sameeyaye inaad baabi'iso ama wixii wasiilaahoo loo adeegsanaya in la jejebiyo oo la baaba'asho. Culummada muxadisiinta bacdigood waxay yidhaahdeen arrintaas waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta ayaa laga rabaa, oo xukuumadda iyo wixii mas'uuliyad haaya ayaa laga doonayaa, waajibayna ku tahay maadaama ummadda ay ku fasahaadayso. Lisaanka waxaa laga doonayaa culummada ayaa laga doonaya lisaanka, culummaduna waa inay ka sheegaan. Hadday awoodi waayaanne hadda waxa weeye maaragtay waa inay ay si kasta ay qalbigooda ay ka tiraan. Qaybtan saddexaadne oo nabigu calayhi salaatu salaam uu dhahay fa in lam yastadic fa biqalbihi, waxaa laga rabaa in dadka caamada ahaa laga doonayaa. Iyagu wax ma sheegi karaan, munkarka ma tilmaami karaan, laakiin qalbiga ha ka nacaano. Iimaanka derajo meeshaas ka hoos ka koraysana ma jirto ama kasii hoosaysa, derajo ka hoosaysa ma jirto. Maxaa yeele meel kalea nabigu calayhi salaatu salaam waxau dhahay: laysa waraa'a daalika min aliimaani Misqaalu xabati khardalin. Qalbiga oo munkarka laga kaha waayo wax ka dambeeya ma jiraan. Maaragtay iimaan geedka khardalka la yidhaho sisinta kasii yaryar oo iimaana qofkaasu ma laha. Shaygii marka waxaa weeye in gacanta laga bedelo oo laga hor tago iyo in lisaanka laga sheego, in qalbiga laga naco. Mujtamica hadda wax la reeba ma jirto. Dadkii maaragtay mas-uuliyiinta ahay lama reebin, waa laga bilaabay. Dadkii culummada ahay waa lagu xejiyey, dadkii caamada ahay waa lagu xejiyey. Intaas inay munkarka ay saddexdaas martabood ka istaagaana loo baahan yahay. Haddayna saddexdaasu jirina wax iimaana ma jiraan. Qofkaan iimaan lahayna Ilaahay agtiisa waxuu kayaa ma jirto, jahannamo iyo saciirow sugaaya. Marka waxaa aad iyo aad u batay munkaraadka maaragtaya sida maaragtaya badownimada ah ama maaragtay galti macruufnimada ah ee dadku ay maaragtay ugu dhega beeleen, gaar ahaan Soomaalida dal iyo dibad kuwa jooga. Waxaa weeye Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maanta maalimaa ahayda ka shalaayi doontiin. Waxyaabahaasa la yska jiro dadka lagu fasahaadinayo. Dalkii waa ku fasahaaday, dadkii waa ku fasahaaday, masaa'ibtii waa badatay, abaartii waa ay badatay. War waxaas waxay soo kordhaan ma jirtee. War dad yahaw Soomaaliyeedow, Ilaahay aan ka baqan oo aan waxaas iska ilaalino. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.